Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida waxaan weydiinayaa, walaalayaalow, maxaasidnimadooda ayaga ka buuxda iyo balaayada iyo uurxumada ayagoo ay qabaan yay Ilaahay subxaana watacaalana u nisbeynayaan. Naxariista Ilaahay maxay u inkirsan yihiin? Maanta sheekadan waxaan uga jeedaa Cabdixaafid Maxamuud Jaamac wuxuu soo dhigay clip yar oo uu leeyahay boqoradii Ingiriiska geeriyootay. Commentigan fiiriyey mase markaa sheekadu way cusubtay. Commentigan waxaan ku qoray: Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inay dhimatay, inay geeriyootay ayadoo Ilaahay rumaysay. Waayo anigu waxaan aaminsanahay naftu intayna labadaas kalxamood soo gaadhin inuu qofku Ilaahay rumayn karo, hadduu dambi ku jirana toobad keeni karo. Waa sida aniga believe garaysnahay. Waxaa dhacday commentigaa laygu soo caayo. Waxay leeyihiin marka iyadu gaal bay ahayd, gaalnimay ku dhimatay, laakiin adigaa waxay tahay, waxaa tahay lagu garanayn. Waa kuwa waxaan u malaynayaa afkooda dadka ku cadaaba, afkoodana dadka ku gaalaysiiya. Naxariista Ilaahayna maba aaminsana Soomaalida qeybteed. Ma ogtiin, Soomaalida qeybteed naxariista Ilaahay ma believe garaysna. Kaliya waxay believe garaysa, eeg, haddeer hadduu ahaan lahaa kuwa dadka isku qarxiya, habaarka qabee, dadka dhameeyey, Soomaali dhameeyey, hadduu ahaan lahaa waxay dhihi lahay, mataqaanaa, insha Allahu Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa bay oran lahay. Ilaahay cidna kama xigtid, diintana cidna kama xigtid. Labadaa kalxamood intayna naftu soo gaadhin Ilaahay waad rumayn kartaa. Carar meeshay ku qoran tahay. Midda kale, way baktiday maxaad u leedahay way geeriyootay baa laygu qabsaday. Haddana 10 comment baa sii soo dhacaya oo waxaan ku weydiiyey meeshay ku qoran tahay aayadda iyo xadiiska ay ku qoran tahay qofka hadduuna Islaam ahayn wuu baktiyey, bal iisoo sheeg. Mideeda kaleeto oo kaleo iyana kuugu daraya, ma geeri baa kala macaan? Hadduu Muslim yahay wuu geeriyooda, hadduu gaari. Marka anigu waxaan aaminsanahay dee aakhire markii la tago yaa maaragtay Ilaahay ninku u naxariistaa naxariistiisa helayaaye, adduunka waa lagu wada geeriyoonaya. Hadday jiri lahayd inuu Islaamku si gaara oo ka macaan geerida kuwa kale u dhinto, maba la dheheen geeriba, wax kaloo ka qurux badan baa lagu tilmaami lahaa, sida in la yiraaho jannadii buu aaday oo kale, sida qolyahan ay yiraahaan. Day eeg, ma garanaysa qof janno gelaya. Ilaahay naxariistiisa isagaa iskale, cid u doonu naxariisanaya. Waa sidaan anigu aaminsana. Maxay ahatay? Laakiin waxaan aaminsanahay oo kale qofka islaamnimo inuu ku dhinto inay tahay muhiim inuu jannada galo. Okay, haddiiba la yiri qofkaan islaamka ahayn laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul baaba jannada ka xigtaa, maxaad ka ogtahay intayna labada kalxamood nafteedu soo gaadhin? Waayo xaqiiqada waa wax sunnoo dadka ku abuuran qofku xaqiiqada ogaado. Inay inta xaqiiqada ogaatay laa ilaha illa tir maadaa og? Maxaa ku raaciyey cadaabta? Maxaad dhinaca fiican uga fiirin lahday cadaabta? Maxaa adiga kugu salladay in wax la cadaabo? Haddaa naarta u bilaabatay bay kuwa leeyihin, haddaa la cadaabay waa la shiilaya. Bal xaasidnimada qof kuu quuri waayo hebel waa geeriyooday. Mideeda kaleeto, miyayna xaasidnimo ahayn inaad qof Ilaahay abuurtay u quuri weydo wuu geeriyooday? Hadda geeridu waa meesha ugu dambeysay oo qofku adduunka kaga dhammaanaya, aakhirana Ilahay unba xaqiiqada og, adigu waxba ma ogid. Bal haddaynuba u quuri laanahay dadkii hebel waa geeriyooday, hadhihin waa geeriyooday. Maxaad leedahay waago islaamkaa geeriyoode? Hee, kuwaan islaamka ahayna maxay sameeyaan? Okay, sidee way baktiyeen dhe? Aayadda iyo xadiis kale way baktiyeen, bal iisoo qora inaan bartaan rabaa. Ilmaadi reyaalo, diinta waxba kama taqaanin. 10 comment baa iisoo dhacay, diinta waxba kama taqaan. Iisoo qora meeshay ku qorantay kitaabka, baalkay kaga qorantahay, lambarkay kaga qoran tahay bakti qof bini aadan. Ilaahay markuu lahaa bini aadanka waan karaameeyey, Ilaahay wuu ka reebi karay inuu yidhaha kuwaan islaamka ahayn ma karaamay, laakiin Ilaahay bini aadamka guud waan karaameeyuu yiri. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta xaasidinta Ilaahay soo hanuuniyo, inta raxmadda iyo naxariista leh.